Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama asxaabteyda YouTube-ka ku jirto. Waxaan sameynaya martiqaad isbuucii hore. Waan iloow saaxiibayaal, oo iskuma fiicni YouTube-ka iyo aniga. Wax walba waan iloowa, markaan sameeyay kadib waan soo xasuustaa. Marka wax yaro snapka aan ka duubtay iyo qaar sawiro ahaa ayaa idiin soo geliyay. Maanta waxa soo geliyay ma haynin. Saas ula socda insha Allah. Laakiin waa fiidiyooyo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale cambihii Soomaaliya lagu soo cunay ee yaryaraa ee macaanaa, camba macaan ahaa, iyo martiqaadkii casiriyadiisii oo keeg kala nooc ah oo inta lagu soo koobi karin quruxdiisa, iyo sidoo kaleeto muufatinaar. Goormee kuugu dambeysa adiga? Aniga hadda dhawaan cunay. Adiga goormee, meeqa sano ka hore kuugu dambeysa? Yaa idiin faani, laakiin ani naftirkeyga 10 sano ka hor ay ugu dambeysa. Soo bisha hadda markaa soo cuno waaye 3 bilood Soomaaliya jooga, aniga waxaan muftinaar ahayn mabaleyga ogeeninbo. Xitaa horaan usoo qaatay, fridge-kan ku cabeysta. Markaasaa markaan u xiisaa sidan camal u sameysanay, bac hilibaan sameysanay, baradhaa ku daranay, shak muufada ku dhex daray, ilaa fridge-ka ku jirtaa moogtahay in la jilciyo waaye. Waan isku karinaya, markaasaan cunaya. Hadda iga qabanuusaya, ma fahanteen? Marka waa kanaa wixii ka shidneeday mufatinaar iyo wax yaroo martiqaade, cambihii Soomaaliya lagu cunay, wax yaroo cashaa habeenkii samaystay ayaa isku soo dardaraa idiin soo gelina caawa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Waxaad hoos iigu soo qortaan goormee mufatinaarka ugu dambeysay, goormee cambo kuugu dambeysay macaan. Cambo waa la wada cuno, anagaba Ingiriiska hadda wuu yaala cambo, waliba asoo kala nooc ee cambo macaankii xataa marmaruu soo go'aa oo lix xabo kartoon asoo lix xabo ah ku jirto ee la keena oo la gadaayo, maxaa la dhahaa, la kiileynayo, oo aad ilaa 5 baa 20 baa camal aa ku gadanaysid. Aad u qaali intuu uga yahay, laakiin marmar uu soo go'aa. Laakiin Soomaaliya waxaa waaye dabiici. Soomaaliya laakiin qaali ka noqday, saddex xabo $1 oo ahaa. Ani markii ugu dambeysana muxuu ahaa mataqaaniin? 1 shilin oo ahaa xabadii. Marka waxaa waaye waa loo begay, aad iyo aad u macaan badan yahay. Laakiin qaraha ogaadaya waa iska Ingiliishka, ma aha Soomaaliya. Macnaha anaga wadankeena waxa aan laga helayna wayba yaryihiin, alxamdulilah. Wax badanaa loo xiisaayo oo maanta inta ma yaalaan xamaraa ka rabaa dhehaysid waa mufatinaar, caanigeel iyo dhangalow. Saddexdaas shay bis aan laga helayn Ingiriiska, laakiin inta kale waad ka helaysaa. Waxa aad ka weynaysa malaqasabaa yaalo, isbaandheesaa noo yaalo, cambo kala noocaa noo yaalo, qaraa noo yaalo, babaaya yaalo. Yah, badanaa waxyaabaha ma aragtay oo Soomaaliya dadka ugu xiisaan inta waa laga helaa. Sidoo kale hilibgeelna ma yaalo. Marka waa kaasa insha Allah. Soo dhawaada, waa idin salaamaya. War idinku dilin subaxnima war iyo maxaa la dhahaa fiidiyo qabsashaan soo qabsadaba. YouTube-ka waa iga soo boodiyay baryahan, waxba sooma aanan gelinin. Marka waa kaasa insha Allah, waa idiin soo geli doonaa. Kanna waa muftinaar iyo basbaas iyo maraq caloolay la sameeyey Soomaaliya. Yaa Allahu akbar, ku dhanaansada yaakha, ku dhanaansada. Yaa idinka yaabisa ugu heshiin insha Allah. Yaa basbaas cagaarka iyo muufada macaan isku tahay Soomaaliya iyadoo kulula had soo qabsane, waa jajabsanaya, macsara ku darsanaysaa ama maraq yar oo sameysanaysaa ama hilib la shiilay ama iyada naftirkeeda bashaax iyo saliid ku darsanaysaa. Jarac bisinka lagama soo gaarayaan ku dhaca, caadi ma ah. Ilaahay inta cuntaha u daaweeyo, inta haysato Allah u daaweeyo, inta haysato Allah u siyaadiyo, inta haysana Allah siiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo aan dhammaanayna idiin rajeynaa walaalahayga quruxda badan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa YouTube-ka baryahan waa la nacay. Waxyaa marka waxaa loo xiisaa maogtahay hore u socdo, wixii aa badanaa hore u soconin, marka saas darteeda loogu xiisoonin. Laakiin insha Allah waa loo soo xiisaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka rajeynaa insha Allah ina dhiirigelin badan sameysiin oo hore noo wadiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkaa naga jiifee, noo soo kaca insha Allah ee hore noo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan asxaabta nagu xiran, khaasatan asxaabteena qaaska ah, yaa aaji saaid u jiifto, subxaan Allah, ka kaca insha Allah fadhiga, ha la is dhiirigeliyo, hore ha la isku wado, wax badanna ha la isku sheego hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan intii iigu jirto waan u mahad celinaa intii subscribe.